Qolyaha wax sheeg sheega waxbay qorqoraan oo ilaa shalay aan ku arkay meelo doraatiyo balaaya sheegaan, waxaan jirin bay sheegaan. Waxaan maqlayay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo baisaya feer baa la iskala daalay, waa la kala kacay, waxbaa dowladaa la dhisayaa, waa laysku diiday. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa idiin sheegayna. Weliba waxa fiican inay xishoodaan kuwa waxyaabaha anu ma kala aqaan, ma ogtahay, qolyaha soo qorqora inaan reer Puntland wixii waxaa sheega inaanay waxooda dhegaysan oo mar dambe fiirinba lagu ganaaxo, inaan la eegin. Waayo qof dee wax beena oo aan jirin sheegay oo la og yahay, wuxuu in aan dee laba eegin oo la baarlayskareeyo ayuu warkaa waxba kama jiraan, waxa laala wax ka jiraan ma jiraan. Waa hawshu waktigana haddaan idiin sheega waa wakti hadda wax la taataabto la innagii baaba iska yaabano, hadda baryaynu ku jiraa iyo taxadir iyo kala orod iyo adduunkii oo iska waxaysan. Marka xilligeed maaha, waxba kama jiraan. Hadday timaadona annagu waxba isku khilaafi mayno, sidaanu horeba maxay tahay howlaha iyaga u wada dhammaysan jiray baanu u wada dhammaysanayna.